Nimo Shiineesku anaga aqli badan yihiin. Magaalo dhan ama xaafad dhan aa London laga dhex furtay. Waxay oola baxeen mataqaanaa? Chinatown aa la baxeen. Wataa gadaasheeda. Waxaaba loola baxayba, magacaaba loola baxayba Chinatown aa lahaa. Waa adoo la baxday macnaha Somali Town. Fiiriya, wixii dhan waa ayaga. Waa kaas. Muqaayadaha Shiinees waaye, taas kale ayaga waaye, tan ayaga waaye, taas ayaga waaye, fartoodaa ku wada qoran. Caqligaas ka hor saxaw. Kuwana waxay isku dilayaan maamul goboleed. Ciddaane dalkooda oo yar eeba dal kale ka dhex furteen. Kaas waxaas dhan oo Shiineesde, waxaas dhan oo ayaga. Londona lagu joogaa. Abbo, caqli iyo farsamo. Adduunkaa ma lagu waaraayo. Intaa nooshaa laga baashaalaa. Wallahi Shiinees inta adduunkaa ka baashaalaa dhabeeyo. Aku ceel badanaa maanta waxay u ficnaan lahayd Soomaali inay saas u faafto. Muqaayadahan Shiineeska waxa qosol kugu dilaayo. Cidda wax ka cunto dhan caddaan waa, fiiriya. Waa kuwa caddaana meesha dhade. Muqaayadii dhan caddaana u fadhiyo. Iyaga iska leh. Laakiin beesadu waxay dhiibi caddaan. Ameerikaana dalxiis London u imaanayo. Muqaayadaha Shiineeska laga qaraabinaya. Wallahi kuwaana caqli ilaa idin badayne. Weligaa ma is weydiisay maxay kala yihiin Ireland iyo Scotland iyo Ingiriiska? Waa maqashano? United Kingdom iyo Great Britain horta la kala yahay. Haddaadan ogeyn, taariikhdaas sii baro. Had tusaale ahaan Scotland waxay ka tirsan tahay Ingiriiska. The United Kingdom ay ka tirsan tahay, laakiin waa waddan gooni ah. Calan gooni ay leeyihiin, calankooda noocaas oo aragteen. Ireland labay u kala jabtay. Kuwa North jiro oo waqooyi ah, kuwaas dhanka Ingiriiska soo jiraan, kuwa kale laakiin waa ka madax bannaan yihiin. Sharcigooda, lacagtooda, waxooda. Laakiin waxaa cajiib leh, anaad maalmahan Scotland iyo London aa u dhexeeya mogta. Waa laba dal oo laba calan leh, laakiin markaa gudbaysid cid ku istaajinayso iyo xitaa checkpoint ma leh, xitaa xuduud rasmi ma leh. Wales waa maqasheen. Wales ayadana waa sidaas oo kale. Calan gooniya leedahay. Marka Ilaahay amarkiis calamay kala leeyihiin, waana hal dal wixii. The United Kingdom aa la isku dhahaa. Marka United Kingdom iyo Great Britain labay kala yihiin. Saas u ogaada. Hadda Soomaaliya hadday saas oo kale noqon lahayd waa iska fiicnaan lahayd. Somaliland hanaga go'ina, laakiin sida Scotland camal iska noqda, macnaha xuduuddeena iyo calankii iyo ha kala duwanaadaan hadday rabaan, laakiin hal dad ha la ahaado. Taas wax maa ka qaldan? Ne waxaan oo makhluuq ah day, waxaas wax lagu qaadanaa day, waxaasa beeso ku qaataa, waxaana beeso lagu qaadanaa day.